الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeena Riyaad Asaalixiin, baabu wujuubi siyaami Ramadaan wa bayaani fadli siyaam wamaa yatacallaqu bihi. Waxaan gelaynaa baabka lagu magacaabo soonka, fadliga uu leeyahay, inuu waajib yahay Ramadaanka in la soomo, fadliga uu leeyahay soonka iyo wixii markaa ku tacalluqee ku lug leh. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyayow, kutiba waxaa la qoray calaykum korkiinoo laydinku waajib yeelay assiyaamu soon. Soon ayaa korkiina lagu qoray oo lagu waajib yeelay, kamaa sidii kutiba loogu waajib yeelay oo kale cala aladiina kuwii dushooda min qablikum adinka idinka horeeyey, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro shahru ramadaana, bisha Ramadaan, alladii waa tii unsila kii waaye la soo dejiyey fiihi gudihiisa alqur'aanu qur'aanka kariimka ah, hudan hanuun xaal uu u yahay linnaasi dadka iyo wabayinaatin caddayn oo min alhudaa hanuunka xaggiisa la caddeeyo iyo waalfurqaani furqaanka. Faman shahida qofkii soo shaahida goobjoog ahaada, safar aan ku jirin, gabadhii qabta aan ahayn, oo minkum adinka idinka mid ah ashahra bisha, falyasumhu ha soomo. Qofkiiba nabad iyo caafimaad Alle ku soo gaarsiiyo, musaafirna uusan ahayn, bisha ha soomo. Waman kaana mariidan kii ah mid buka, aw calaa safarin ama safar korkii ku taaganna, fa ciddatun min ayaamin ukhar, tiro kale inuu soo tiriyaa korkiisa ah. Fa ciddatun ay fa calayhi cidda, korkiisa tiro ayaa ahaatay oo min ayaamin ukhara maalmo kale uu soo tiriyo soo qadeeyo intii maalmood uu markaa ka tagtay. Wa ama alaxaadiidu, axaadiista soonka ku soo aroortay, faqad taqadamat waxay noogu soo hormartay fi lbaabi aladii qablahu, baabkii ka horeeyey. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu camalin camal dhammaantii ibni aadam uu samaysta lahu asagaa iskale. Camal walboo aadam ilmihiisu ay sameeyaan ama ibni aadamka uu sameeyo asagaa iskale buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa xadiisulqudsiye. Asagaa iskale ila asiyaama soonka maahane, fa innahu lii soonka anaa iskale, wa ana ajzii bihi anaana abaalgudahaya. Soonka Ilaahay tashriif ahaan buu isugu idaafeeyey, isugu tiiriyey. Soonka ma ahayn inta kale asaa iskale. Fa innahu lii soonka anuu ii sugnaaday, anaa leh. Fa innahu lii markuu leeyahay waa cibaado ka dhaxaysa Ilaahay iyo addoonkiisa bes, qof kalna uusan ogaan karin. Inaad cuntood cabtood afka tirtirato yaad dhihi kartaa ani waa soomanahay, waayo qofka ku dhihi kara ma soomin. Laakiin markaad tukanaysa waa laguu jeedaa, markaad xajinaysa waa laguu jeedaa, markaad sadaqa bixinaysa waa lagu arkayaa. Laakiin soonku waa cibaado sir ah, Ilaahay ma ahayn qof kale oo ogaan karaa markaa ma jiro, qof kale oo ogaan karaa markaa ma laha. Fa innahu lii anuu ii sugnaaday, wa ana ajzi bihi anaana abaalgudaya. Waasiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Rasuulku wuxuu leeyahay soonku waa wiqaayo, qofku wuxuu ka gaashaamiyaa macaasida. Waad aragtay qofkii aan aroosi karin amaan guursan karin, ha sooma buu dhahay nebiga. Idan macaasuu gaashaankaaga yahay ama wuxuu jinni kaaga yahay uu kaa gaashaaminayaa naarta. Fa idaa kaana haddii uu u ahaado yowmu sawmi axadikum axadkiin soonkiisa maalin, falaa yarfuf yuusan rafaf samaynin. Rafafka waxaa la yidhahdaa waa kalaam faaxish ah, hadal xun yuusan ku hadlin. Walaa yaskhab yuusan mabuuqinoo suuqa yuusan ku qayqaylinin. Fa in saabahu hadduu caayo qofkii soonnaa axadun axad caayo, aw qaatalahu ama uu la dagaalamana, Falyaqul ha dhaho, innii saa'im, anigu saa'im baan ahay, anigaa soomanahay. Innii saa'imun, innii saa'im, anigu saa'im baan ahay. Waaladii macbuudkii ayaan ku dhaartay nafsu Muxamadin, Nebi Muxamed nafsadiisa, biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, la khuluufu urka iyo karka ka soo baxa fami saa'imi, qofka saa'imkee sooman afkiisa, atyabu cinda Allaahi, alla agtiisa waa uga udgoon badan yahay, min riixi ilmiski, riixda miskiga ah. Miskiga say u soo carafto waxaa ka caraf badan qofka saa'imka ah markuusan wax badan cunin, tagayurkii doorsoonka afkiisa ku dhaca urka ka soo baxaya ayaa ka udgoon iyo caraf badan miskiga buu dhahay nebiga. Lisaa'imi, qofka saa'imka ah ee soomanna, farxataani, laba farxadood ayaa u sugnaatay. Qofka saa'imkaa laba farxadood ayaa u sugan buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa u sugan ninka saa'imka ah laba farxadood oo markaa uu ku farxo. Lisaa'imi, saa'imka waxa uu leeyahay oo u sugnaaday farxataani, laba farxadoodoo yafraxuhumaa uu ku farxo. Idaa aftara, markuu afurana, farixa bifitrihi, afurkiisuu ku farxaya, sambuusihii iyo bariiskii iyo wixii ka mamnuuca ahaa ee ka xirnaa ayaa u furmaaya. Saa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka saa'imka ah ee sooman markuu afuro wuu farxayaa. Waxaa afurka lagu tilmaamay oo kale marka inta soonku u dhammaado, ciiddii afurka la gaaro, ee salaada ciidda loo dareerayo, quraacdiisii uu cunayana wuxuu gutay waajibkii Alle, ajir badanna wuu helay, wax dhibaatana ma soo gaarin. Wa idaa laqiya, iyo marka uu la kulmo rabbahu rabbigiina, farixa bisawmihi, soonkiisuu ku farxayaa. Muttafaqun calayhi. Wahada lafdu riwaayati Albukhaari. Wa fii riwaaya lahu yatruku, wuxuu ka tegey tacaamahu, cuntadiisa, wa sharaabahu, cabitaankiisa, wa shahwatahu, iyo shahwadiisiibaa bixi uu jeclaa, min ajli ani dartay ayuu uga tegey. Saa darteed alsiyaamu lii, soonka anaa iska leh, wa ana ajzi bihi, anaana abaalgudaaya. Waalxasanatu, xasanaduna, bicashri amhaaliha, tobanlaabkeedaa la laalaabaa. Wa fii riwaaya limuslim kullu camali bni aadam, camal kastoo bani aadamku uu sameeyo, yudaacafu, waa loo laalaabaa. Alxasanatu, xasanaduna, bicashri amhaaliha, tobanlaabkeedaa qofka loo abaalmariyaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab. Qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: ila asawma, soonka maahane, fa innahu lii, anaa iskale soonka, wa ana ajzii bihi, anaana abaalkiisa gudaaya oo abaal bixinaya buu dhahay nebiga. Yadacu, wuxuu ka tagaa qofka shahwatahu, shahwadiisa, wa tacaamahu, tacaamkiisa, min ajli ani dartay buu dhahay Ilaahay. Saa darteed lisaa'imi farxataani, qofka saa'imkaa laba farxadood ayuu leeyahay. Farxatan, farxadna, farxatunbe waa cinda fitrihi, waa afurkiisa agtiisa, waa marka qoraxdu intay dhacdo soonkii uu gutay, waajibkiisii uu gutay, Rabbi ka raalli noqday, xasanaad loo qoray, cuntadiina u furantay. Iyo wa farxatun, farxad kale oo cinda liqaa'i rabbihi, rabbigii la kulankiisa ah. Wala khuluufu, urka ka soo baxa qofka saa'imka ah, fiihi dhexdiisa, wala khuluufu fiihi, afkiisa urka ka soo baxa, atyabu, waa uga udgoon badan yahay, cinda Allaahi, alla agtiisa, min riixi ilmiski, riixda miskiga ah. Riixda iyo carafta miskiga waa shayga ugu carafta badane, waxaa ka caraf badan saa'imka afkiisa karka ka soo baxa. Wa canhu ana rasuula Allahi qaala: man anfaqa zawjayni, laba nooc qofkii ku bixiya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Zawjayn marka la leeyahay waxaa loola jeedaa wax saaxiibkii la qarin ah, laba faras, laba baciir, laba dameer, laba dirham, cadaashaa laba zawjayn qofkii ku bixiya Ilaahay jidkiisa, nuudiyo waxaa looga dhawaaqaa oo looga naadiyaa min abwaabi aljannati, jannada albaabaheeda. Waxaa loo odhanayaa: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, haadaa khayrun, kani khayr waaye.
Khayr buu kuu yahay. Faman kaana qofkii min ahli salaa, ahlu salaad ah, duciya waxaa looga yeeraa min baabi salaati, albaabka salaada. Waa takhasuska loola jeedaa. Qofba waxbuu ku takhasusan yahay. Qofaa waajibka tukadoon sunno tukan karin, oo laakiin isniin iyo khamiis iyo mar walba sooman, soonkaa loo fududeeyey. Qofaa salaada loo fududeeyo caawa dhan buu taagnaan karaa, waajibka soonka mee hal maalin kuma dari karo. Qofaa sadaqada u fududahay oo mar allaala mar kala dhawaxa la bixiyo asaa safka hore ku jira, laakiin cibaadaadka kale waajibkuun ka sameeyo, laakiin waxyaabaha kale ku adag tahay. Qof kasta wixii uu ku takhasuso albaabkeeduu ka galaa. Qofkii reer salaad ah duciya min baabi salaad baa looga yeeraa. Waman kaana min ahli aljihaadi, qofkii reer jihaad ah, duciya min baabi aljihaadi, jihaadka albaabkiisa looga wacaa. Waman kaana min ahli asiyaam, qofkii ahlu siyaam ah oo soom badanna, duciya min baabi arayaan, albaabka rayaan baa looga wacaa. Waa albaabka soonkee. Rayaan waxaa loogu bixiyaa cukanaanta. Qofka markuusan oon haynin ee biyo uu ka dharga iyo raashin, yaa rayaan la yidhahdo, wuu cukan yahay. Bacdana adduunka uu ku haraaday, aakhira lama haraadinayo. Baabka rayaan buu ka galaa. Waman kaana min ahli sadaqati, qofkii reer sadaqa ah, duciya min baabi sadaqa looga yeeraa. Qaala Abuubakar, Abuubakar baa yiri radia allaahu canhu: biabii, aabbahay ayaan anta adi kugu furanayaa iyo wa ummii, hooyadayda, yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, maa calaa man korkiisa ma ahaanin duciya looga wacay min tilka alabwaabi, albaabada ayaga ah, min daruuratin, wax daruurii dhibaato korkiisa ma ahayn. Fahal yudcaa, ma loo wacayaa, axadun axad ma jiraa looga yeerahayo min tilka alabwaabi kulliha, albaabahaasoo dhan? Ka sadaqaday u wacanayso, kan soonka uu wacanayo, ka jihaadka u wacanayo, kan mataqaana salaadii u wacanaysa, ma jiraa? Qofkii hal xaba looga waco waa nasiibkii u dhacatay, laakiin ma jiraa qof albaabahoo dhan looga wacanayo? Qaala nacam buu dhahay nebiga, haa. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna minhum, inaad ka mid tahay, inaad dadka adigu ka mid tahay. Muttafaqun calayhi. Wa can Sahli bni Sacad can ilnabiyi qaal: ina fi ljannati, jannada waxaa ka mid ah baaban, albaab, yuqaalu lahu alrayaanu, baabkii Rayaan baa lagu magacaabaa. Waa albaabkii dharagsanaanta. Yadkhulu minhu saa'imuun, saa'imiintaa ka gasha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Baaburayaan dadka saa'imiinta gelaysa. Laa yadkhulu, geli maayo, minhu albaabkaa Rayaan axadun axad oo gayrihim ayaga aan ahayn. Yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: ayna asaa'imuun, aw saa'imiintii, ayna saa'imuun, aw saa'imiintii, ayna asaa'imuun, aw dadkii soomi jiray. Fayaquumuuna, way istaagayaan. Laa yadkhulu minhu, ka geli maayo xaggiisa, axadun hayruhum, axad hayrkood ah. Faidaa dakhaluu, markay galaanna, ugliqa, waa la xirayaa. Falam yadkhul minhu axadun, axad kaloo gelayaa malaha. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Saciid Alkhudri qaala: qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayh wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu, sooma, yowman, maalin, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa u soomay, ku soomay, ilaa baacad allaahu, ilaa baacad Allah, Ilaahay wuxuu uga fogeeyaa, bidaalika alyowm, maalintaa, wajhahu, wejigiisa, can innaari, naarta xaggeeda, 70 khariifan, 70 sano. Asaga wejigiisa iyo naarta waxay isku jirahayaan 70 sano in loo socdo oo kale ayaa la geeyaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra can ilnabiyi qaala: man saama Ramadaan, qofkii Ramadaan ka sooma, iimaanan waxtisaaban, rumayn iyo ajir xisaabsashana u sooma, gafira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa. Muttafaqun calayhi. Wa canhu ana rasuula Allahi qaal: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaanku hadduu yimaado, futixat abwaabu aljannati, jannada albaabaheedaa la furfuraa, wagulliqad, waxaa la xirxiraa, abwaabu annaari, naarta albaabaheeda, wasufidat ashayaatiinu, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa. Muttafaqun calayhi. Shayaadiintana waa la silsiladaynayaa. Wa canhu ana rasuula Allahi qaal: suumuu, sooma, liru'yatihi, aragtida bisha ku sooma, wa aftiruu, ku afura, liru'yatihi, aragtideedana ku afura. Fain habi, haddii la qariyo, haddii la daboolo, macnaha Macnaha qumma waaye, waa khufiya min ghaym aw naxwu, daruur iyo wixii lamida hadday idinka qarisa bishuu arki weysaan calaykum korkiina, fa akmiluu dhammaystira oo u kaamil yeela ciddata shacbaana, shacbaanka tiradiisa 30, 30-ka u buuxiya. Muttafaqun calayhi. Maanta markay Shacbaan 29 tahay, bisha waa la fiirina, waa macquul inay dhalato. Hadday dhalatana waa la soomaya, hadday dhalan weysana Shacbaankaa 30-ka loo buuxinaya. Macnuhu waa sidaa. Wahada lafdu Albukhaari. Wa fii riwaaya fa in gumma haddii la qariyo oo la daboolo calaykum korkiina, fasuumuu 30 yowman, 30 maalmood sooma. Soonkana saasaa la isticmaalayaa oo bisha Ramadaan maanta hadday 29 tahay, bishaa la fiirinayaa, waa suuragal inay dhalato. Hadday dhalan weyso ama daruur naga qarisay la arki waayo, 30-kaa la buuxinaya. Baabuuljuudi, saqinimo baabkeediyo waaye, wa ficli lmacruufi, macruufka samayntiisii, waliktaari in la badsado min alkhayri, khayrka, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan marka lagu jiro, iyo waziyaadati min dalika, arrintaa in la korsiiyo wanaagii macruufka iyo waxbixinta la badiyo, fi lcashri alaakhiri, 10-ka dambe oo minhu Ramadaanka ka mid ah. Wacan Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala kaana rasuulku wuxuu ahaa buu yiri ajwada annaas, ummadda midka ugu saqisan ugu gacan furan buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana, intuu u saqisan yahayna waa marka Ramadaanka la joogo. Xiina yalqaahu Jibriil, waa markuu Jibriil la kulmo. Wa kaana Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu mid Nebi Muxamed la kulmaa fii kulli leylatin, habeen walba oo min Ramadaana, Ramadaanka ka mid ah. Fayudaarisuhu alqur'aana, qur'aankay daarisayn jireen. Marka wuxuu la darsi jiray, la akhrin jiray, ku subcin jireen waa qur'aanka. Fala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam, xiina yalqaahu Jibriilu, markuu Jibriil la kulmo, ajwadu bilkhayri, khayrka waa kaga degdeg badnaa. Macnaha wuu la akhrin jiray, fa yudaarisuhu alqur'aana, qur'aankuu la akhrin jiray. Fala rasuuluullaahi sal alla calayh wasalam xiina yalqaahu Jibriilu, markuu Jibriil la kulmo, ajwada bilkhayri, khayrka wuu kaga degdeg badnaa, min ariixi almursalati, dabeesha la soo dira. Muttafaqun calayhi. Wacan Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa dakhala, marka uu soo gala, alcashru, 10-ka, waa 10-ka bisha Ramadaanka u dambaysee, axya alleyl, habeenkii wuu noolayn jiray, cibaaduu ku noolayna, oo ayqada ahlahu, ehelkiisiina wuu kicin jiray, ehelkiisiina markaa wuu toosin jiray. Washadda almi'sara, mi'sarka iyo guntigana wuu adkaysan jiray nabiga sal alla calayh wasalam. Macnaha cibaadadu u firfircoonaan jiraa loola jeedaa. Qole waxay dheen macawistuu xiranya waxaa laga wadaa dumarkuu ka fogaanahay. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii way, can taqadumi Ramadaana, Ramadaanka in lagala hormaro, bisawmi soom, bacda nisfi Shacbaan, Shacbaan nuskiisa marka la gaaro kadib, ilaa liman wasalahu, ilaa qof xiriirinayo maahana, bima qabla, wixii ka horeeyey. Ama Shacbaankuu kow ka soo bilaabay intaa wuu soomayey, nisfu Shacbaan haddii la gaaro wuu soomi karaa. Laakiin qof aan soo soomi jirin, mar haddii nisfu Shacbaan la gaaro soonku waa in la joojiyaa, ka soo socdaa loo diyaargaroobayaa. Aw amase waafaqa caadatan, caado ay ku waafaqda maahane, lahu asaga. Haddii caado uu lahaan jiray inuu soomo oo ay ku soo aadana waa wadayaa. Bian kaana caadatuhu, caadadiisa waxay ahayd sawma alithnaini waalkhamiis, inuu isniinii khamiis soomo, fawaafaqu, markaasay ku soo waafaqday. Saa darteed ayaa Ramadaanka markuu maalin ama laba maalin ka dhiman yahay in la sameeyo mamnuuc teeda kale. Laakiin beri hadduu Ramadaan, saadam hadduu Ramadaan yahay, beritana ay khamiis tahay, khamiisna ay kugu soo aaday, waad soomaysaa hadad horey u soomi jirtay. Wacan Abi Hurayra can ilnabiyi qaal laa yataqadamanna, yuusan kala hormarin, axadukum midkiin Ramadaana, Ramadaanka, bisawmi yowmin, maalin soonkiisa, aw yowmeyn, ama laba maalin, ilaa an yakuuna, inuu yahay maahana, rajulu nin kaana yasuumu sawmahu, soonkiisa soomi jiray. Naagna waa lamide. Falyasum dalika alyowm, maalintaa ha sooma. Muttafaqun calayhi. Hadduu kugu soo aado dhaqankii aad lahayd oo cibaadada aad samayn jirtay maalin ama laba maalin ka hor, markaa waad soomaysaa. Wacan Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal qaala rasuulku wuxuu dhahay laa tasuumuu, ha soomina, qabla Ramadaana, Ramadaanka hortii, ee suumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma, wa aftiruu liru'yatihi, bisha aragtidiisana ku afura. Fa in xaala, haddii la teego oo la kala dhex galo Oo idinka dhex gasho duunahu bisha sokadeeda ghayaayatun daruur, fa akmiluu 30 yowman, 30 maalmood buuxiya, 30 maalmood dhammaystira. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Alghayaaya bilgayni almucjam wa bilyaai almuhanaa min taxti almukarara, waa ya la soo celceliyo hoos ka laba dhibcaysan, iyo waxaa la akhriya hayn la dhibiceeyey, wahiya alsaxaabatu, daruurtaa markaa loola jeedaa. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yiri Abi Hurayra, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, idaa baqiya, hadduu haro nisfun nus oo min Shacbaan, falaa tasuumuu, ha soomina. Shacbaanka nus hadduu dhiman yahay joojiya soonka. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wacan Abilyakhdaani wa Camaar bni Yaasir radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, man saama, qofkii sooma, alyowma, maalinta, alladii maalintaasoo yushaku fiihi lagu shakisan yahay, way dhalatay, ma dhalanin, saan waaye, mala arkin, waa yowmu shaki baan yidhaahdaa, faqad casaa Abalqaasimi, Abalqaasim buu ku caasiyey, Abalqaasim ayuu ku caasiyey, waa rasuulka. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa yuqaalu cinda ru'yati alhilaal, bisha marka la arka maxaa la dhahaya. Wa can Talxati bni Cubaydillaah ana anabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa ra'a alhilaala, hilaasha hadduu arko bisha Ramadaan udhalowgeeda, qaala wuxuu oran jiray, allaahuma Ilaahayow ahilhu noogu dhali, calaynaa korkeena bishaa noocuri, bilamni amni iyo waaliimaan iyo waasalaamati waalislaami. Rabbii wa rabbuka Allah, Rabbigay iyo rabbigaaba waa Ilaah bilow. Hilaalu Rushdi, Rabbigay iyo rabbigaaba waa Allah, hilaalu rushdi noqo iyo wakhayr. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Saasaa markaa la dhahayaa haddii bisha la arko habeenka ugu horeysa. Bilow bilcaan ayaanu dhihi jirnay, laakiin waxaana leeyahay hadda saa habihine, allaahuma ahilhu calayna biاlamni waaliimaani waasalaamati waalislaami, sidaa dhaha. Rabbii wa rabbuka Allah, hilaal rushdin wa khayrin, sidaa markaa dhaha. Waxaad fahmaysaa marka amniga faa'iidadeed buu leeyahay, deganaanta, amniga. Allaahuma Ilaahayow noogu curi korkeena bilamni waaliimaani. Iimaankii amnigaa lagu hormariyey, waayo iimaanka kuma cibaadaysan karo qofka hadduusan amni haysanin. Suxuurtaanu geli doonaa. Maxaa la cunaa? Saxuurta. Maxaa lagu saxuuranayaa? Saxuurta. Goormee la saxuuranayaa? Saxuurta. Baabu fadli saxuuri wa ta'khiirihi man lam yakhsha tuluuca alfajri iyo casharada nagu soo socda haddii Rabbi idmo. Meesha ha inoo joogto. Bilahi towfiiq, allahu subxaana wa tacaala aclam.